Waxaa galabta si rasmiya u soo gabagaboobay tartankii kubadda cagta ee dugsiyada sare ee degmada Sheekh ee gobolka Saaxil oo muddooyinka ugu dambeysayba ka socday garoonka kubadda cagta ee degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee degmada Sheekh, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Sheekh iyo mas-uuliyiin kaloo tiro badan. Waxaana isugu soo baxay soo fiinalkii ciyaartaasi dugsiyada Modern School ee degmada Sheekh iyo dugsiga Suuqsade. Koobkaasi guddoonsaday islamarkaana 2-0 kaga qaaday dugsiga Suuqsade dugsiga Modern ee degmada Sheekh ee gobolka Saaxil, oo ah dugsigii sanadkii horena qaaday koobkii dugsiyada ee degmada Sheekh ee gobolka Saaxil.
Maanta oo ay bishu tahay 24-kii bishii tobnaad 2025-ka, waxaanu soo gebagabeynaynaa tartankii dugsiyada sare ee degmada Shiikh oo ay isugu soo hadheen dugsiga sare Modern iyo dugsiga Suuqsade ka socda oo maanta ciyaari doona ciyaartii kama dambaysta ahayd. Halkan runtii waxaan uga mahadnaqayaa cid walboo maxaa ka qayb qaadatay tartankan.
Maanta oo Jimcaha waxaanu joognaa ciyaartii kama dambaysta ahayd ee u qabtay degmada Sheekh. Waxay tartankan wuxuu socday muddo, waxaa loo qabtay iskuullada sekondariyada degmada hoos yimaada. Maanta waxaa iskugu soo hadhay oo aan ciyaartoodii daawanayna Suuqsade iyo Modern School secondariga. Horta runtii aad baan u bogaadinayaa maamulka sportska ee degmada Sheekh sida ay ugu dhiirigeliyaan dhalinyarada degmada ilaa ay gaarsiiyeen heer ayna iskuulladii qabtaan. Horta halkaa aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waa in la iska garab taagaa.
Sportskan iyo ciyaartan iminka socota ee maanta finalkeedii joogno, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa in maamulku ay intaa ka soo shaqeeyaan, ay howlgeliyaan dhallinyaradaas. Sababtoo waxa weeyaan dhallinyarada dee waxa weeyaan waxaa ku jirta caafimaad, waxaa ku jirta maskaxdoo dhisanta, waxaa ku jirta wax badan bay ayay dhallinyarada u anfacaysaa intay balwad iyo wax kale ku jeesan lahaayeen. Hal taluma idin siinayaa maamulka sportska degmada haddaad tihiinoo degmada Shiikh weli may gaadhin inay heer gobol ka ciyaarto oo aynu ciyaaraha gobollada ka qayb galno had iyo jeer oo gobolka Saaxil aynu qayb ka noqonno. Taasna insha Allahu tacaala waqtigeeda waa ku dadaali doontaan ilaa heerka inay gaadhsiisan baanu jecel lahay.
Aad iyo aad bay galabta farxad noogu tahay. Waxaa ciyaaraya koobkii soconayey ee dugsiyada sare oo ah ka mid ah koobabka muxuu ahaa ay dhigeen ciyaaraha ay dhigeen oo waxa weeye in badan badan soconayay ayaa galabta soo gebagaboobaya. Waxaanu leenahay, waxaan u rajaynaynaa dhallinyarada guul, farxad bay ku ciyaarayaan. Waa astaanta nabadgelyada ciyaaruhu. Waxaa soo bableeshinaa daawanaya garaadka dhallinyarada kor u qaadaa, waa isdhexgal. Waxa weeye waxaasoo bini'aadan aad arkaysa jooga jawigooda imika farxad baa ku wada jirta.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo faynalkan ciyaartooyada dugsiyada sare, waana wax lagu farxo in loo sameeyo sekondariyada kubadda cagta si ay u ciyaaraan. Waana runtii waa waxyaabaha dhallinyarada ka qayb qaata inay maskaxdoodu korto, waxyaabo badanna ay kaga badbaadi karaan oo dhallinyarada fidmayn kara. Aad baan horta ugu bogaadinayaa sida fiican ay u soo agaasimeen ay uga qayb qaateen.
Ciyaartii finalka ahayd koobkii dugsiyada ee beryahanba ka socday degmada Shiikh oo ay kala qaadayaan iskuulka Modern iyo iskuulka Suuqsada ka socda secondary school. Runtii waxaan bogaadinayaa isuduwaha ciyaaraha ee degmada Shiikh iyo guddoomiyaha xidhiidhka degmada Shiikh. Runtii waxaan ku bogaadinayaa iyagoo maalgelin dhaqaalada aan ahayn inay runtii ku dhiiradaan, inay dhalinyartii dhiirigeliyaan, si joogtaana beryahan dambe koob uga qabtaan degmada.
Rabbil dhammaan marti sharafta halkan taagan, ugu horeeyo gudoomiyaha xidhiirka ee degmada Sheekh Barkhad oo ah xildhibaan soo socda, ugaaska guud ah maxaa ahayday Maxamed Faarax. Runtii maanta waa ciyaartii kama dambaysta ahayd lixdii iskuul ee degmada Sheekh oo maanta soo gabagaboobay oo finalkii ay tahay ay ciyaarayso maanta Modern School ee degmada Sheekh iyo maxay ahayday iskuulka Suuqsada ka socda ee secondary-ga. Aad iyo aad baan ugu hambalyanayaa.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Sheekh.